Eegto meeshay walba meeshuu yaallo, dabku inaanu guriga ku gubanayn oo raacraacayn, meel walba inay iyadu soo agaasinto. Labadii waqtiba saa ma tahay? Waa la guuray, keligeed awrta raraysa, saddex ratibay raraysaa. Waliba markaynu eegno aaggan aynu joogno, waa seexan jireen. Warsangeligii Majartankii waaba la raraan, laba iyobay raraane, kuwana waa u seexan jireen. Dhaqankeenna meelahan dadku waa kala dhaqan duwan yahay. Islaan saddex ratib baa reerku rataa dhaqan ahaan, midka kale waa mid lagu qurxiyey. Saddexdaa gabadhaa raraysa. Marka ay degaanna iyadaa waxay karinaysaa bariiskii iyo qadadii, isna waa seexanaya. Marka uu casarkii tooso ay intii qadadii siiso oo shaaha siiso buu isagu xerada oodayaa bes. Waxaynu u qabnaa waa tacaddi, laakiin markaa toosin bay ahayd, dadkaas u yaqiin. Innaga waxaa hadda taagan marka waxa weeye lama aqoon xilligaa waxaan xun iyo carruur yaryar baa meel loogu tegey iyo iskuulkii iyo meeshay aadayeen ee dadka islaamka ay joogay waa wax kale ee islaamnimada liddi ku ah oo meel kaleyna kaga yimid. Carruur yaryar baan wax la weydiin jirin, qof nina baan wax la weydiin jirin, gabadh yar baan waxba la weydiin jirin. Gabadhu ilaa ay 20 gaadho cidiba lama hadli jirin. Waxaan leenahay marka tacadiga hadda socdaa waa mid diinta islaamka liddi ku ah, waa mid mashruucyo kale oo ina soo galay ay yihiin, waa mid wax kale lagu doonayo. Annaga haddaanu amnigii nahay, runtii waxaan samaynay ilaa 2 maalmoodba hadda shaqadayada tooska ay ahayd. Waxaan samaynay guruub laamaha amnigoo dhammi ku jiraan, lala xidhiidhi karo si aanu u kala hello wararka degdega ah ee dhibaatadayna ku ah ee ma garanaysaa amni xumada iyo falxumada ah. Waanu samaynay. Waxaan rabnaa xaafad xaafad haddii alla yari dee steebkii ugu horraysa oo aanu qaadnay weeye. Waxaan rabnaa cid walba inay la soo xidhiidho, xaafadda ay degan tahay warbixin ka bixiso. Dhammaanteen waxaan loo baahan yahay inaynu volunteer ku shaqayno. Annagu waxaanu diyaar u nahay, saan idiin sheegayo, inaan volunteer ku shaqayno, dowladnimada aynu volunteer ugu shaqayno. Haddaa u qabtaaneen wax meel inoo oolaa iyo wax kale iyo wax wasiira lagu magacaabay, wax xildhibaanadu waxaa la rabaa inay volunteer ku shaqeeyaan, wasaaraduhu inay volunteer ku shaqeeyaan, hay-aduhu inay sidaaynu kula shaqeeyaan. Waynu heli doonaa guri walba inaynu volunteer gabadha iyo wiilka iyo odayga joogaa uu ku shaqeeyo. Waxaa jira ajaaniib aanu warkooda helayno ee dhaqan xumada dhexdeenna ku faafinaya. Waxaa la rabaa inaa warbixinteeda na soo gaadhsiisaan oo aan ogaano meelahay ku nool yihiin. Dawada si yar baynu gaadhi karnaa markaynu isku xidhanno.